Ma ogeyn iyo ma naqaano iyo kama warqabno mana kaafirayso, mana ku qancayno, laakiin waa in maxkamad la soo taagaa falkaasi ciddii muxuu ahaa uu salka la gala ama muxuu ahaa dabada uu la galo. Fal kaloo ka horreeyaa jiray, si xildhibaanada iga horreeyey sheegeen, laftirkiisu in dib loo sii dhugto laga maarmaan wey, laakiin falkii shalay dhacay in dabagal xoog leh oo xoog leh oo xoog leh, siduu madaxweynaha ballan qaaday, lagu sameeyo oo meel cad looga soo haro yaa lagu qanci karaa, ama xildhibaanada ay ku qanci karaan, ama Soomaaliya meel kasta joogto ay ku qanci karaan. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadaas ma ka amar qaataan mise kama amar qaataan? Hadday ka amar qaataan isagaan dabagelaynaa, hadday iska amar qaadan inay ka amar qaataan annaga la rabaa inaan ku soo celino sharciga. Maxaa yeelay waa sharci aan weliganaga arkinbo in la yidhahdo ciidankan Imaaraadka iska leh, kan dowlad hebel baa iska leh, kan dowlad hebel baa iska leh. Amnina laguma soo karo isbarbaryaac laguma soo karo. Amni hal meel baa laga soo karaa: wasaaradda gaashaandhigga, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inta ka sii hooseysa, wasaaradda amniga, taliska Booliska Soomaaliyeed, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed iyo inta la halmaashay ama la xiriirtay. Laakiin haddii la isbarbaryaaco oy dowladda tiraahdo annagoo kama warqabin, oo gobortooraha uu yidhahdo anigu kama warqabin, oo taliyaha uu yidhahdo aniga kama warqabin, haddii aniga kama warqabin dowladnimo laguma wadi karo ama kuma soconaysee. Waa in siduu madaxweynaha shalay u ballan qaaday falkii dhacay ee muxuu ahaa aad iyo aadka faxshigu u ahaa ee Jenaraal Qaybdiid shal gurigiisa ka dhacay, waa in meel rasmi ah iyo xukun rasmi ah iyo maxkamad rasmi ah la soo saaro.
Waxaan soo jeedinayaa wax lagu qanci karo oo maanta qaranka uu ku qanci karo inay dowladda ay la imaado, xukuumadda la imaado. 4 ilaa saa wixii la keeni wayna 41 waxaa leeyahay ciidamo ayaa la xiray. Askariga amaruu meel ku aadaa, sargaalkan amaruu meel ku aadaa, iskama aadi kara, cid meel aadi karta ma jirto. Anu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in loo yeero wasiirka amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga dalka in loo yeero oo arrintaa wax la weydiiyo. Maxaa yeelay xasaanadda uu xildhibaanka xambaarsan yahay, midka madaxweynuhu xambaarsan yahay, oo ra'iisul wasaaruhu xambaarsan yahay, oo wasiirka xambaarsan yahay, ayuu xildhibaankana xambaarsan yahay.
Maanta waxaan joognaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligii aan bistoolad yeelan inuu intii la doorto dalkan madaxweyne ka yahay. Nimankii ciidamada faraha badan haysan jirana aysan wax muxuu ahaa mansaba aysan ku helin qoragii iyo awooddaas. 27 sano ka bacdi in ciidamadii iyo muxuu ahaa shacabku kala shakiyaan, in saraakiishu haddana ay sharciga gacanta ku qaataan oo wax maxkamaddu qabanaysa aysan jirin, waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeed ma aqbali karto. Madaxweynuhu shalay wixii dhacay aad buu uga hadlay, ra'iisul wasaaruhu wuu ka hadlay, dad saraakiila waa loo xiray. Laakiin waxaan soo jeedi lahaa inaysan ku fillaanayn dadaa loo xiray ee meesha aan rabno ay tahay in maxkamad cadaalada la soo saaro ciddii ka dambaysay sababta gurigaas loo weeraray. Shalay anigu waxaan tegey markii dhacdadu tagtay, waxaan tegey meeshaas, dadkiiyo waxaan tegey runtii aad u argagaxsan oo shacabkii oo dhan meesha dad fara badanaa yimid. Cidda ku weydiinaysa ugu horreyda waxay ku weydiinaysaa yaa haddana ku xigoo la geli doonaa oo muxuu ahaa senator iyo xildhibaan. Halkaa marka shacabka in kalsoonida dib loogu celiyo.
Shalay waxaan meesha ugu tagnay markaan guriga tagnay guddoomiyihii degmada Hodan oo falku uu ka dhacay. War guddoomiye, arrintan warba umaan lahayn buu xabadahan ku soo baxnay. Taliyihii saldhigga degmada haddana aragnay, sidii oo kaluu yidhi. Taliyihii qaybta biliiska gobolkaa yimid, sidii oo kaluu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaarshay, marka dowladnimada aan sheeganayno maxay tahay? War dowlad waa dowladda shaqadeeda u kala saaranta oo u kala qorshaysanta. Waa dowlad awooddeedu gacanta ugu jirto. Waa dowlad og falka la fulinayo, la og yahay waxa uu yahay. Waa dowlad mas'uuliyadda falka ay fulinayso qaadanayso. Ma ahan iska dhaqaaq. Ciidan Imaaraad baa war, ciidan Imaaraad muxuu yahay? Imaaraadku ma noo tababareen ciidanka mase ayakaa iska leh? Ayaka miyaa leh oo nagu dhex leh ciidan, mase waa noo tababareen oo ciidanka Imaaraadku noo tababaray oo Turkigu noo tababaray oo maxay ahayd cid walba noo tababartay ka mid yihiin? Arrintan arrin waxa waaye dabagal u baahan nidaamka dowladnimada oo aan ku matalayna dalkan inuu siduu yahay loogu dhaqmo, ama haddaanan dadka muxuu ahaa aanan been u sheegin runta loo sheega, taasna way meeshay ku jirtaa. Guddoomiyaha gobolka asagaa iskale awoodda gobolkan Banaadir, hadday amni tahay Hadday tahay muxuu ahaa wax walba horumar kulli ammaanka guddoomiyaha gobolka iskale. Guddoomiyihii gobolka ciidamo gacanta iguma jiraan, biliiskii ma amro, muxuu ahaa ma amro, maxaa la yidhahdaa nabad sugid, taliyo saldhig ma amro. Maxay tahay marka dowladnimada la sheegana maxay tahay?
Arrintaa ciidamada maanta shilkaas haddii Ilaahay maanta uu naga badbaadiyey, ciidankaas iyo noocyada ciidamadaasa dalka ha laga suuliyo, hana la joojiyo. Go'aankii ama xidhiirkii lala lahaa Imaaraadka ee xaggaa ku saabsanaana ha la joojiyo, ha la baabi'iyo, si buuxda ha loo baabi'iyo. Imaaraadku waxay kaloo ku howlan yihiin dhammaan dekedaha dalka inay la wareegaan. Qaar waa loo saxeexayna, qaarna hadduu ku socdaa. Kolka dalkaaga dekadihiisa oo dhan lala wareego, adigu waxaad qabanaysaa maxay tahay?
Walaalayaal, horta waxyaalo badan in la iska indhatiro aad bay xun tahay. Waddankan Imaaraad ma xukumo. Maxaa la yidhaahdaa, niman Carab oo Imaaraadana hub inooma soo qaadaan. Askarta Imaaraadkana waxaa loo tababaray Soomaaliya, waa ciidamo Soomaali loo tababaray oo sidaan maqlay 1600 ah. Ciidamada Soomaaliduna waxay ka amar qaataan waa Soomaaliya, waa taliyaha xoogga dalka. Marka waxba iyo waxyaalo badan yaan la iska indhatirin, waa in lasoo qabtaa. Meeshan waad u jeediin, waa dad dan gaara wataa, raba dowladda iyo inay xildhibaanada inay dadka iska hor keenaan. Marka dadka raba in la iska hor keeno waa in lasoo qabtaa. Ciidamada laftigooda oo masaakiinta oo dhallinyarada ana amar bay ku socdaan. Had iyo jeerka wax ku dhacaan waa ciidanka, waa miskiinka askariga looma ooyaanka ah. Markii dadka dad baa ka dambeeyey. Askarigan intuu iska soo baxay oo xeradiisa ka soo baxay guri iskama weerarayo. Askar innaga waynala joogtaa, hadday nabad sugid yihiin iyo hadday Imaaraad yihiin iyo hadday boolis iyo hadday military yihiin, jananay ka amar qaataan. Janankii marka ama taliyihii amarka siiyey baa raba in maxkamad lasoo saaro.